Caawa 11-ka habeenimo, garoonka taariikhiga ah ee Stamford Bridge waxa uu martigelinayaa mid ka mid ah kulamada ugu kulul uguna xamaasadda badan ee tartanka Champions League xilli ciyaareedkan. Barcelona iyo Chelsea oo ah laba kooxood oo leh taariikh dheer, magac iyo taageerayaal badan, ayaa isku arkaya madal ay natiijadiisu saameyn weyn ku yeelan karto socdaalkooda Yurub. Taageerayaashuna waxay filayaan ciyaar ay ku dheehan tahay farsamo sare, cadaadis joogto ah iyo goolal laga yaabo inay ciyaarta u rogaan dhan kasta. Barcelona kulankan waxay u imanayaan iyagoo wata form iyo qaab ciyaareed qurux badan, gaar ahaan dhanka weerarka, halka ay weli jiraan su'aalo laga qabo difaacooda. Xiddigaha garbaha iyo khadka dhexe ayaa door muhiim ah ka qaadan doona isku dayga ay ku doonayaan inay ku xakameeyaan ciyaarta, iyagoo ku tiirsan kubadhayn iyo baasas degdeg ah oo jebinaya difaaca Chelsea. Dhanka kale, Chelsea waxay ku ciyaarayaan garoonkooda, taasoo siinaysa kalsooni dheeraad ah iyo taageero cod badan oo ka imanaya jamaahiirta Blues. Kooxduna waxay u baahan tahay inay ku tiirsanaato weerar degdeg ah oo ka yimaada jebinta cadaadiska Barcelona, gaar ahaan marka ay helaan boosas furan. Orodka garbaha, awoodda difaaca dhexe iyo xirfadaha goolhayaha ayaa noqon doona tiirarka ugu muhiimsan ee ay Chelsea ku difaacan doonto gurigeeda. Kulankanna waxaa laga filan karaa inuu noqon doono mid furan, iyadoo labada kooxoodba ay isku dayi doonaan inay goolal iska dhaliyaan. Hal qalad oo uu difaacu sameeyo ama hal weerar oo dhaqso leh ayaa bedeli kara jihada ciyaarta, taasoo ka dhigaysa kulanka mid aad u xasaasi ah. Kulanka caawa Stamford Bridge-na waxa uu noqon doonaa mid lagu xasuusan doono xamaasad, ciyaar heer sare ah iyo tartan aan la sii saadaalin karin. Laakiin yaa ka faa'iidaysan doona goolalkaas oo guulaysan doona, Chelsea oo marti ah mise Barcelona oo booqanaysa? Aragtidaadu waa muhiim, daawade, ee qaybta commentiga nagula wadaag. Mahadsanid.